Idhageyso walaashaye, aniga tii kale waxaan u baxaynaa suuqe ee guriga sii joog. Waxaa rabnaa inaan Firdowso shaqadeeda ugu tagno oon usoo hambaleyno shaqadeedii. Guriga sii joog. Oo maxaana guriga igaga tagayaan? Ma idin raacaana? Guriga afar dariba maxaa igaga tagayaana? Na waa idin raacaya, dharkaan iska soo bedelayaa, iminkaan idin raacaya. Walaalaha iga tegin, maalmahan dhan waad iga tagtagayseen, gurigan keliga iga tagsay. Anu maanta ma joogi karayga, idinkama hadhayo. Firdowsaanna waan garanaya, waan isku raacayna. Miyaanay sax kula ahayn dee? Naa fadhi baan kugu warnaya, hadal igu soo celin, hadalka igu soo celinaysaana. Waan kuu sheegaya walaalka, ama dalbani inaad joogto. Waan kuu sheegaya, guriga joog baan kuleeyahayna. Aniga walaashay waanu baxaynaa, guriga sii joog walaal macaan. Okay dheh. Naa waxaan okay dhahay aan kugu yiri ma jirtaan. Saad iiga tegaysaana? Anu waxaan rabaa inaan idin raaco. Aga maxaa idinka khaldanna? Maalin kasta waad iga tagtaan, ka waran? Waa idin raacaya anigu. Naad maanta dhaman kusugay, maxaad soo raagtayna? Soomaha inaynu baxan 30 daqiiqo ka hor. Bal saacadda fiiri, waan iska fadhiyey, adaad ii soo dadejiyey, iminkana adaan ku sugayaa. Walaal, maxaa kaa khaldan horta? Maxaad la jiijiyeysaa? Ina marida, maxaad iminka qabanaysaan? Na maxaanan qabanayna? Kutumad waalan tahayna. Tiuman jikada uu galo, waxaan ku yiri waanu baxaynaa, guriga sii joogo. Waa taxadiis ii qabatayba, idinkama hadhayo. Maxaygaasi maanta dhan haysay? Marka eedan ku lahaa joog, wax kale ma jiraan. Iminka diyaar baanahay, waxaan rabaa inaan baxnay. Dee mari walaashay macaaney. Hooy ka jooga idinku yirina. Wallaahi haddaad maanta iga tagtaan, inaan intaan meeshaa tagtan aan soo ogaado oon idinka daba imaado, inaan idinku soo hor ceebeen dadka dhan oo meesha laidinka soo eriyo. Joogaan idinku yiri. Dayde hoogto waxa ismoode. Na waxaa tahay waxa ismoodeysa. Wallaahi bilaa waa kaafee kala dheeri. Na waa istaji, kabahaagaad ka ordaysaaye. Istaji baan kugu yiri walaal, caga dhiga meeshaada fadhi, gurigana sii joog, waan soo noqonaynaa. Haa, waa runteeda naaya. Istaji baan kugu niri, guriga sii joog, hawlihii soo baxana sii qabaan kugu nirina. Haa kaa khaldanna? Maxaa mida kalena kaa daba dhigay? Miyaanay dan kaa dhicin adiga? Anagu danahaygan u soconaa, danahaaga adna sii qabso walaal, danahaaga ku mashquul. Kuwa dadka iskaga har waad nikadeeda, maalin kasta warkaagaan usoo jeednaa. Nabadgeli walaal. Anu walaal waa idin nabadgeliyeybe, laakiin wallah maanta hadaad iga tagtaan waa laydin yaabayaa. Labadiinan iyo Farduusana waad galaafan doontaane. Inaan idin raacay maraa idiin wanaagsan. Dantiina ma garanaysaane, amay wanaagsan tahay taas? Naa waxaad noo wanaagsan tahay mala dhegeysada ogto, dantiina aad ku jirtay, danteeda ku jirta. Halkay joogtaa walaal? Mida kale, goormaad dan noo haysayna? Naatan hala sheekeysanine, inamar waqti baa inaga dhacaye. Iminka xiligaa wixii kasii dambeeya Farduuso meesha ka shaqeysa dadka kusoo badanayo, hadhow inama haleeleysay. Dee iminkeena mar iminka yar cidlo tahay, maalmahan dhan baan baadhayay, aroorta dad badani ma joogaani. Na meesha sheegaysa ma meeshanba? Sooka dad badan joogaanba, ama inu haleeli weydaana oo inagu xanaaqda. Waad ogtahay inay dabeecad xun tahay taasiye. Hogta arma inaad aflagaadaysaa tiibayn guriga imika kasoo tagno, hadal nafta nagaga soo qaada, ama tanna inoogu darta, ama wanaagsantaan iska tagno. Naa tegi maynaan kugu rirna, maxaynu u tegaynaana? Meesha shan qofun baa fadhiyooba cidle ah, inagaa ku todoba ah. Marka waynu salaamaynaa, waynu u hambaleynaynaa, waynu iska tegaynaa. Ma dhibaatay leedahay? Intaa keliya u nimidnay. Alla hoogayo ba, labadan maxay kasoo dooneen meesha? Shaqada ugu horeysan haleba raba inay ka kala daadiyaan. Alle Ilaahay rabbi raxmaan, maxay soo doonaya? I dhaafiyo labadan. Assalaamu calaykum gabdha, seetin fiican tihiin? Maxaalan kasoo doonteen asxaabay? Meesha shaqada lama ogola laisku soo booqbooqdee, mise inaad wax gadataanba u timaadeen? Bal ii sheega dee. Naawan kaa qaadin salaantee, maxaanu gadanaynaa walaal? Adaanu rabin inaan kuu hambaleyne. Ninka kabaryeriga inta yar nagu qasboon ugu yirina, waa hadiyada iska qaatuu nagu yirina. Ne hadiyad laguma bixiya meeshan, lacagtooda idinka rabaaye. Meesha maxaa kasoo doonteen? Hambalyadana walaal guriga idinku imale, guriga idigu hambalyeyn lahaydeen. Maxaa halkan kasoo doonteen meesha shaqadayda? Naade walaal isda joogto, inaan kuu hambalyeyna kugu nimidne. Halkada walaal anaga wacdi noogu gelaysaana? Hambalyaan rabin inaan ku dhahno, iminkana waanu ku dhahnay, sina edeb baan iskuga tegaynaa, laakiin wax yar baanu fadhiyeynaa. Hoogta mida kale walaa gabadha, maxaa kaa khaldan dee? Soo maaha inay wax yar nagu caysooda, maadaamaanu waqti soo gelinay oonu xaafadihii ka nimidnay oonu soo lugeyno, lacagtaasi naga soo baxday, inay wax nagu casuunto? Alla, fikradaas waba iga maqnaydba. Waxaan islahaa mataqaanaa intaad usoo hambalaysaas kasoo noqda, laakiin arrinkaagaas macquul bii leeyahayo. Iminka laga bilaabo inay wax nagu casuuntaan rabaaba. Ka warante? Inkastoo bakhiilata, laakiin maanta waan ka qaadanaynaa. Haa wallaahi, bakhiilnimadeeda waxay shaqo la raadsanayso, lacag keliya leeda waxay u samaysanayso weeyaan. Koos mataqaanaa, lacagta hooyihi aabo bakhiilnimadeeda ma gelin karayso, waad ogtahay, soo ma ahan? Waa saase. Alla, waan ku salaamay adeer macaan, fiican tahayna? Mataqaanaa gabadha Firdowse lagu magacaabay maalin kaligood aa shaqada ka siisay? Xalay waxaan arkay iyadoo makhaayad kale kasoo shaqeynaysa. Makhaayadda idinka soo horjeedad cadowga tiin, mataqaanaa, taas ayay ka shaqeynaysay. Maasha Allah, maasha Allah, gabadha wanaagsana. Ma intay makhaayad adduunka ka bateen, iyadoo makhaayadda naga soo horjeedan cadowgana ay ka shaqeysa bay aniga ii imanaysaa miyaana?
Haa wallaahi, amba markaan ku arkay aad baan ula yaabay. Waad ogtahay maaha, anuu idinkaa idin taageera, idinkaa idinla jira. Makhaayadda aad baan u necabahay, laakiin markaan arkay shaqaalihiini mid ka mid ah oo makhaayadda ka shaqaynaysa, dhiiggaaba igu kacay. Ka waran dee, dhiig kar baaban yeelan gaadhiba. Alle, aad baad u mahadsantahay maadaama ila soo socodsiisay arrinkaasi. Anigaana hadda xalinaya waxaan oo dhan baa ayaan kugu weerina. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaan. Adaa mudan. Alla, wax laysku mahad celiyaa waxaasi. Anu makhaayadiina waan wataa, makhaayaddan waan necabahay. Ciddii makhaayadda ka socota anuu maba jecliba, saas darteed baan kugu sheegay mooyaane anuu maba yacni inaad ii mahad celisa ma ahan mudane. Haye gabadha, waan ku salaamay. Fiicanta, caafimaadkaaga iga waran? Maanta shaqaynayaagaa baxay, waxaan u malaynayaa lacag extra in lagu siiyey. Bal ii waranta, maxaa haysaa? Makhaayadda naga soo jeeda maxaa ka doontayna? Makhaayade, makhaayada mana makhaayaddaa galina? Makhaayadda miyaan ahayn taad cadowga tihiin? Maanaa galay? Bismillahi raxmaan raxiim, anuu ma gelin. Shaydaankaskana yaa ku yidhi? Us baan kugu warinaa, ani been ha ii sheegine. Makhaayaddeeda iminkaa laga bilaabo fasax baad ka tahay baan kugu warina. Waan ogay inaad makhaayadda habeenkii aad ka shaqayside. Ma anaa ka shaqeeyanaya kugu yidhi? Beenta intaa weyn yaa kuu sheegayna? Bismillaahi raxmaan raxiim, anu makhaayadda kama shaqeey, shaydaankiiskana shaqadeedan u baahanahay ee iska keedaa mudano saa sameynayna. Walaalay, hadalka badniga daa. Ma si wanaagsan baad uga bixi meesha adoo lugeynaya, mise inta lagu qabta banaanka lagugu tuuraan? Iga bax baan kuuriyaan kugu soo noqonin. Labada naagood baa waxaasoo dhan iigu wacana. Wakaas maanta dhan waxaan ku lahaa iskaga baxa meesha, laakiin imayna maqlina. Wakaa iyaga dartood ba shaqadeedii kuwa balaa idinku dhacday, iyagaan ka jarayaa baan idinku yirin. Hoogta naagta maxaa ka khaldanna? Laba caagadoodoo caafiya xitaa miyay noo weydeen? Hooga, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi naagta bakhiilnimada ilaa halkaasi gaasa. Waan iska fadhfadhinaa un. Haa wallaahi, bilaash baynu la fadhinaa. Anna caajis bay nafta iga baxaysaa. Gurigeenii aynu kasoo cararayna bayna loo qaatayba. Bal iminka waynu iska tegaynaa mari, naagtan sii sugi kari mayne. Haddaynu sii sugno maaragtay, waynu sii daaraynaa une. Soo idinma lahayn maanta dhan meesha iskaga baxana? Iminka wakaas gurigeena toos u aadana. Shaqadayda waa iga buri idinka dartiina. Ka war, maxaad maamulahayga beentaa ugu sheegteena? Oo halkaan ku aran anagu maamulaha, maanaha maamulaha suu egyahay baan naqaana. Naya kuwuri waxaas, anagu waxaanu shaqadaada ku weysiinay malehe. Gaadaa khalad sameeye wala, anaga xagaad noogu soo ordaysaana? Khalad aad baryahan sameynayso maamulkaaga misnaaba anaga dusha naga saarta. Waxaanu la hadalnay male. Naagaa misbaan kugu warina bahaleena haabada beenta badan leh. Ina mariimika maxaan iska qabanaynaa? Orod guriga iska aadana, guriga markaan imanayaaye shaqa kalaan doonanayaaye. Ogta gabadhu been weynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalmahan iyo maalmahan bakhaladu maamuluhu ka haystay buu maanta u buriyey. Markaasay labadeena hogta inagu caro furfuranaysaa. Bal hogta meeshay naga maryanayna cunay naagtan. Acuudu billahi tarajim. Na manaa ku cunaynaaya? Ma bahal badi malaysa imika inta shaqadeeda idinka darteed laidinka laiga eriyey aad iminkana ilaadi weyna cunaysaa. Ma bahal badi moodanaya? Iskaga baxa meeshan iminka waa ka baxayo idinku yidhina. Maadaa iskala naaya mahleen nahaabada afka weyn leh. Maadaa meesha iskalaan ku orin, nin baa iskala. Anagu lacag baanu bixinaynaa. Hataa shaqada laga orod guriga aad haddii kalada kuu taalaad, anagu waan firfadhayna. Maxaa kaa galayna? Hogta bilna maryanna cuni tani. Hoogta bismillahi raxmaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Hoogta ruux saas u kululeed wuxuutina liqi gaadhayba. Anu indhaheedaan ka cabsanayeyba. Bismillahi raxmaan, si iisoo eegis waxaan islahaa goorma intay kursiga kala jabiso fiiqa kursiga ay dhuunta kaa gelinaysaana. Haa wallaahi, hoogta iga aamus, laakiin aad baan uga xumay in shaqadeeda laga soo eriyey. Waad ogtahay shaqadan sida ay ku heshay adkida, laakiin dee wallaahi qadarkaasaas iska ah, waa nasiibkeeda. De maxaan u sameyn karayaana? Aad baan uga xumahay, laakiin wallaahi gabdha waxbaha ka xumaanana waxa Firdowsa ku dhacay. Soomaanta dhan idinkama ballan qaadayn oo idinkuma laha iga tegin, haddii kale waad ka shalaynaysaan. Dee ka xaxaabiyahe, anu waad ogtiin qof ballanta aad u yaqaaninaan ahay, ballantaydii baanan oofiyey. Alla hoogayo ba, imikaan soo xasuustay. Alla, adiga ahayd show, adaa maamulaha ku dira Firdowsa. Inay Firdowsa anaga noo soo qayso meesha naga soo bixisana adiga ayaa sabab u ahaana. Na horta maxaa xaasnimada inta le kugu wacana? Maxaa kaa khaldan horta? Miyaad yar waalan tahayna? Adaa idinka ay waalay walaal macaane. Maalin kasta isugaa idinku dhaha waad iga tagtaan maalin kasta, maalin kasta. Maanta laakiin waan dulqaadan waay. Qof walba dulqaadkiisu heer buu leeyahay, ana dulqaadkayga wuu dhammaaday. Marka idinkaa iskoogu wacan waala, Firdowsana idinkaa galaaftay la socda. Hoogtada anuga kaa waan shakiyey. Mar baan isiri amay tii ka dambaysa. Haddana waxaan isiri see kusoo ogaanaysaa meesha aanu nimidnay? Firdowsa meesha ka shaqeyso maba garanaysa ee hoogta madaa u sheegay? Baliisha meesha Firdowsa ka shaqeyso naanuuma sheegay. Maan kugu naagta maanaa waxa ku darsadaba. Anu walaal waxa kuma darsanayo ee wax mid ma sameynaana. Intaynu ku noqono aynu maamulaha kasoo dhaadhicino inay waxaan khalad ahaayeen. Waxaanu sheegaynaa in gabadhaas waxaa ka dambeysay oo Firdowsa khalad lagu buriyey. Adoo usoo sheeg halkana kuusi taagnaan, anigu waan cabsanayaa.
Hooy hooy, joog joog, xagee u socotaana? Labadiina, adiga tii kula socotay iyo Farduusaba, saddexdiinaas makhaayadda mamnuuc baad ka tihiinna. Dhabarkaaga sooma aragtidna waxaa ku sawiran? Saddexdiina sawir baa lagu dhajiyay halkaasi. Waxaana lihi saddexda gabdhood meeshan ma soo geli karaan, ma fahanteena? Oo walaal, maxaa saasoo dhan loogu yiri? Anagu ma dambiilayaal baan onahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulahaagan u socdaa walaal macaan. Waxaa rabaa inaan arrin muhiima usoo sheego. Firdowso inuu dembi ka galay baa rabaa inaan usoo sheego. Markaa iga hor dhaqaaq walaal macaan. Walaalta Firdowsana dembi ay lahayd baa loo buriyey. Idinkuna walaal Firdowso saaxiibadeed baa tihiin. Markaa si wanaagsan uga bax halkan, haddii kale intaan ku qabto baan wadada kugu tuuraya baan kugu rina. Markaa walaal, albaabka wakaa kaa dambeeya, adoo nabada bax. Naagta way soo buriyey ninkii halkaa taagnaa aan kugu rina. Firdowsan waxaan u malaynaya in shaqada ay saan ku weyday. Saddexdeena sawir baa lagu dhijiyay gidaarka makhaayadda. Waxaana saddexdaa gabdhood ma soo geli karayaan. Doota ka waran dee, dad dileebayna moodayaana naga mari meeshan. Naagtana waxaasoo dhan ugu wacana gabadha miskiinta ah ee iska shaqaysanaysay ee iska joogtay meesha shaqadeeda in shaqadeeda laga soo buriyo. Wallaahi naagtaasa sabab u ahayd. Labadeena waynu khaldanay markaan u hambalay inaan iska soo baxnay ahaydna adigay noqotayna. Waxaa igu ballana markaynu guriga aadno inaan deerka kaa soo laalaadiyana bahal yahayn. Ish, horta maxaa ka khaldan? Waxaan ku caagaran maaya xitaa. Anaa hor dhaqaaq, balaa ku aragtay, Ibliis walaashiisaa tahay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Weligii qof kaa xaasisan maba arkinba oo idinkaa idinka xaasisanna. Wallaahi filim baad haysaan. Cuntaa xaggan liiga soo siin iska cunayaan, maxaa iga galayna? Mida kale, makhaayaddan mamnuuc kama ihi, ma ogtahayna? Waan gelaya, waan kasoo dhargaya, markaa rabaan gelaya, markaa rabaan kasoo baxaya. Xitaa mataqaana maamulahaas wuu i ammaanay. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa shaqo isiiyaba, shaqo isiiya ah. Alla hooge ba ay nacasanaa tani, nacasad baa tahay. Or gurigaaga aad maxaa shaqaysataana? Ilaahay dadka xaasidiinta ah waxay isku hagaajistaan waa uu ka kala daadiyaa mar walba, ma fahantayna? Marka walaal, wax kuu hagaagaya ma jir intaad heerkaa xaasida tahayna. Haaya haaya walaal, umka gurigaaga iska tag. Inkaana ballan kale intaan ka qaado yaana idinku oofinina. Orda iska baxa walaal, cadceeda kulul ha isdilina, orda guriga iska tagaa. Firdowsanaad intaad raali gelin kartaan raali geliyad, idinkaa ugu wacanay.